Oo ku dheggan ayuu iska keefujiyey, wuu iga tagay. Xaqiiqdii waxaa ii bilaabatay murug. Waan wacaa, telefoonka igama qabanaayo. Waxaan u qoray fariin, waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay? Naxariisi danqasha ma lihid miya?" Wuxuu igu yidhi, "Noloshayda ha iga burburinin, waxaan ku noolahay farxad. Haddii adiga aad murug ku nooshahay, anigu farxaddayda waan haystaa, adigu farxaddaada raadso. Waxaan ahay qof wax jecel." Hadalladaas iima muuqdaan. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan baxo, aan u taga reerkiisa. Waxaan aaday xaafadiisa isaga oo ka maqan. Waxaan u tagay hooyadiisa. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, si wanaagsan ayaad ii soo dhoweysay shalay, anigu waan kugu faraxsanaa, adiguna waxaad ii sheegtay inaad iigu faraxsan tahay. Hooyo macaan, arrin aana ka filaynin wiilkaaga ayaan maaragta kala kulmay. Gabadhii aan saaxiibada ahayn ee hadda ka hor gurigaan aan imaanay anagoo wada soconno ayuu hooyo iga raacay. Waad ogtahay hooyo, garabkii shalay aan idin siiyey, garabkii aan ila taagnaa, murugtiina iyo dhibkiina inaan ila qaybsanayay hooyo. Waxaana hooyaday siinin ayaan hooyo idinka idin siinayay. Jacaylkaan u qabo wiilkaaga adigu waad ogeed, dhammaantiina waad ogeedeen. Hooyo macaan, maanta waxaan kaaga baahanahay garab. Anigu waxaan jeclahay wiilkaaga. Hooyo, arrintaas ayaan rabaa inaad gasho." Hooyadii inay igu soo jeesatay waxay igu tiri, "Gabadhaydii, waan hubaal inaa isxaan noo suubisay, waan ku ogahay inaad darteena u shaqaysay oo wixii aad soo qaadato aa noo keentid. Hooyo, waxaad xasuusataa adiga anaga waxaa naga kaa baray wiilkayga oo isagoo ku wada ayuu gurigan ku keenay, kumana soo aroosin wiilkayga. Maantayna wuxuu keensaday gabar kale oo yidhi gabadha ha la ii doono. Waan ogahay inay saaxiibtaa tahay, laakiin anaga mar walba hooyo wiilkeena gabadha uu noo keeno oo keliya inaan ixtiraanno oo aan soo dhoweyno ayaan hooyo anaga ku qasbannahay. Adigu waa xaqiiq inaad gabarh wanaagsan tahay, laakiin wiilkayga kuma rabo, wiilkayga gabadhaas kaluu rabaa." Waxaan ku dhahay, "Hooyo, isaga adduunyuu iga raacay, adigana maanta adduunyada oo wiilkaaga dibadaa la geenayaa miyaa adigana ku raacaysaa? Hooyo, aniga wiilkayga horumarkiisa ayaa mar walba ii muhiimsan iyo meesha uu ku faraxsan yahay. Gabadhaydii, wiilkayga kuma rabo ee ilinta ha iska dhammaynin ee oroda hooyo iska baxa." Waan ka fili waayey, waayo isagii wuu ii xumeeyey. Hooyadiisii aan garab taagnaa shalayna hadallo naxariis leh kama aanan soo helin. Gabadhii la dhalatay ee maalintii ii soo sheegaysay ayaa runtii ila oysay. Waxay igu tiri, "Abbaayo, anigu wanaaggaaga mid aan qarin karo maaha. Xaqiiqdii waadna garab istaagtay. Gabadhaa maanta walaalkayga loo doonaayana xaqiiqdii adigaan kaa jeclahay. Laakiin abbaayo, walaalkay warkayga ma maqlaayo, waayo maalin dhoweydaan la hadlay, anigoo kushiinka ku jiro ayuu igu yimid. Waxaan ku dhahay, 'Walaal, nabsi kama baqaysid miya? Gabadhaas way ku jeceshahay, wax walba ayay adiga kaa hormarisay. Walaal, adigu maanta gabadha saaxiibteeda ayaa rabtaa inaad guursatid. Walaal, gabadhaa jacaylkeeda maa fiirisid?' Walaalkay wuxuu igu dhahay, 'Danteyda aniga aqaano, aniga gabadhaa iyadaa i jecleed, aniga wax jacaylah uma qabin. Maantayna gabadh dibadda i geenayso oo i jecel ayaan haystaa. Maxaa ii sheegaysaa gabarh ila joogto Kenya? Waxba iima sheegayso.' Abbaayo, waan dareemi karaa jacaylkaad u qabtay walaalkay, laakiin abbaayo, wax kuuma qaban kara aniga. Aniga inaan kuu duceeyo iyo inaan ku garab istaago iyo inaan ilinta kaa tiramee, abbaayo, wax kale kuuma suubin karo xaqiiqdii." Waxaan ku dhahay, "Waa runtaa abbaayo, waxaa tahay qofka keliya ee ii naxariistay ee ilinta iga tirta. Waa mahadsan tahay abbaayo." Anigoo sida madluulkiio kale ah oo murugaysan ayaan xaafadayda aaday. Runtii waa marka keliya ee hooyaday murug culeys leh inay ii haysay dareentay. Hooyaday waxay igu tiri, "Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay?" Waan u sheegay xaqiiqdii, waayo hooyaday waxba kama qarsan jirin, waxay ahayd saaxiibtay, wax walbana waan u sheegi jiray. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, wiilkii aan jeclaa ee aan wax walba u suubinayay ee aan sida dhabtaa u jeclaa, hooyo, gabadhii saaxiibtay ahayd ee Faransiiska aaday ayuu hooyo iga raacay, oo iyadana way timaaday. Hooyo, labadooda isguursanaayo, isaguna wuu iqiyaanay hooyo, iyadana way iqiyaantay." Hooyaday waxay igu tiri, "Hooyo, labadooda hadday adiga ku khiyaanaan, hooyo, wallaahi ma liibaanayaan. Waayo saaxiibtaada daacadaad u ahayd waan ogaa, wiilkaana jacaylkaad u qabtay, hooyo macaan, waan ogaa. Waayo adigu waxaad ahayd gabar waxbarashada jecel, dartiisa ayaad u shaqaysay, waan ogahay hooyo. Nabsigaagii hooyo labadooda wuu ka soo baxayaa. Hooyo, sabar, Ilaahayna bari markaad salaada tukato. Anigana waan kuu duceynayaa, hooyada ayaan ahay, xaqan kugu leeyahay. Ducadaan kuu duceeyana insha Allah hooyo Ilaahay wuu kuu aqbalayaa, hooyo macaan." Waayahan ku dhahay hooyo. Waxaan bilaabay nafteyda inaan maaweeliyo, laakiin waxaad dareemi kartaa qofaad jeceshahay oo jacaylkaagii koowaad ahaa inaad maaragtay sida ku ilowdo ay dhib badan tahay. Ugu dambayntii waxay ahayd maalin ii murugo badan, waayo waxaa is aroosaya maantay wiilkii aan jeclaa ee dhallinyaradan tirada badan aan ka doortay iyo gabadhii walaashay ahayd ee aan jeclaa, saaxiibteed ahayd, ayaa maanta is aroosaayo. Waxay ii ahayd maalin murugo badan. Haddii iika arooskooda laga tumaayo oo laga damaashaadayo, Anigu laakiin qol ayaan ku oynayay xaqiiqdii. Wuxuu wakhtiga socdo, 4 bilood kadib waxaan maqlay gabadhii anigii khiyaantay ee saaxiibtay ahayd iyo wiilkii aniga aan jeclaa ee labadooduba i khiyaaneen inay isdagaaleen oo ay kala tageen. Ayaan ugu murgay. Niyaddaa waxaa ka dhahay, waxay ahayd walaashaa, waxay ahayd saaxiibtaa. Markii la ii sheegay runtii aad baan u murgay. Sababtaan u murgay waxay ahayd labadooda way ku khiyaaneen. Isagu jacayl dhab ah ayaad u qabtay, wuu ogaa. Iyadana waxay ahayd walaashaa oo si walaaltinimo ayaad u jeclayd, way ogeyd. Labadooda way ku khiyaaneen, way ku xumeeyeen, waxba kuuma eena reebanin. Ha ahaatee maxay isku haysan waayeen? Maanta maxay u kala tageen? Ugu dambayntii gabadhii saaxiibtay ahayd ee i khiyaantay aad bay u xanuunsatay. Mar walba waan maqlaaya xanuunkeeda, way ii soo sheegayeen dadka, waayo dadka way ogaayeen xaafadda nala degan inaan dad walaala ahayn, dad saaxiiba ahayn. Ugu dambayntiina wiilkii aniga aan jeclaa ee iga durqaaday ee i guursatay way ogaayeen. Wax walba oo xogteeda waa la ii soo sheegayay. Ugu dambayntii xanuunkeeda ayaa noqday mid saayid. Hadday shalay iida i xumaysay, hadday shalay wiilkii aan jeclaa iyada iga qaadatay, anigu ugu dambayntii waan tagay xaafadoodii iyadoo xanuunsan oo xaaladda ay ku sugan tahay runtii aadna fiirin karin oo sariir saaran ayaan u tagay. Markaan arkay xaqiiqdii waxaan ku dhahay, saaxiib, adigu waad i khiyaantay, adigu waad i xumaysay, waayo waad ogeed wiilkaa jacaylkaan u qabay, wax walba kaama qarsooneen. Yurub aad aaday ayaad igu faantay, igu awood sheegatay, wiilkii aan jeclaane waad iga qaadatay. Runtii kuma aanan farxin. Hase ahaatee haddii labadiina aad iscalfateen, waxaa qurux badnaa wiilkii aad saaxiibtaa u xumaysay inaad haysato oo aadna kala tagin. Laakiin sidaa ay tahay, maantii waad xanuunsan tahay, xaaladdaada waan arkaa. Adigu cafis ima aadan weydiisanin, adigoo og in noloshaydii iyo farxaddaydii aad burburisay. Laakiin maanta adigu waxaa tahay qof sariir saaran. Aniga shalay afkii aan kugu dhahay walaal, qalbigii aan walaaltinimada kugu hayay ayaan maanta kugu hayaa. Xaqiiqdii waan ku cafiyey, waxna kuuma qabo. Xaqiiqdii cafis adiga aad ii weydiisanin ayaan anigu ku cafiyey. Ilaahayna ha ku caafiyo. Waan ka soo tagay xaqiiqdii. Muddo kadib waxaa isoo wacay wiilkii. Wuxuu igu dhahay, waan ogahay in wax aan ku dhaho aad aaminaynin, laakiin xaqiiqdii aniga noloshaada waan burburiyey, farxaddaada waan baabi'iyey, laakiin waxaan kuu sheegayaa nabsigaagii ayaa naga soo baxay. Anigu nolol maanan helin. Xaqiiqo waxaa ah inaan adduunye kaa raacay, saaxiibtaada kaa raacay, laakiin gadaashaada aniga nolol maanan helin. Gabadhii aan ku fikiraayay inay qurba i geyso, xaqiiqdii hal saac haddii aan heshiis ahaano, 10 saac waxaan ahayn dad isdagaalsan. Nolol aad u xun ayaa soo martay. Laakiin xaqiiqdii waxaan ogaaday khiyaanadii aan ku khiyaanay aniga gabadha saaxiibtaada in ay tahay nafsiga waxana haysto. Ugu dambayntii haddaa aniga shalay ku fikiraayay inay iida i waddo Faransa i geyso, maanta iida ayaa awoodi la inay Faransa xataa dib ugu noqoto, oo xaafadoodii ayay jirtaa, sariir ayay saaran tahay. Aniga iidana waan kala tagnay oo dagaal iyo buuq ayaan ku kala tagnay. Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqdii nafsiga waa wax jira, laakiin anagu bini'aadan haddaan nahay, marka hore aan qaladka gelayno kama fiirsanayno, markii uu nagu dhaco kadib aan leenahay wuu nagu dhacay. Xaqiiqdii anigu waan ku jeclaa, waan ku aaminsanaa, dhibaato walba iyo rafaad walba aan dartaada u maraayay. Marna kuma aana fikirin gabadhii aad walaal ka dhigatay iyo wiilkii aad dadkoo dhan aad ka dooratay ayaa ku khiyaanayo. Xaqiiqdii horta Ilaahay ayaa noo dhexeeyo, marna lagama yaabo inaan ku cafiyo, waayo sabab aan kugu cafiyo ma leh, waayo noloshii ayaad i nacsiisay, jacaylkii ayaad i nacsiisay, nin oo dhan ayaad ii soo urisay xaqiiqdii. Waayo maantay qof aan aamino ayaan adduunka ka waayay xaqiiqdii, waayo waxaad ahayd jacaylkaygii igu horeeyey, waxaadna ka dhigtay jacaylkaygii igu dambeeyey, waayo nolosha ayaad murug ii gelisay. Wax walba waan maqlay, wax walba waan ogahay, taako taako ayaan ula socday xaaladaada, laakiin waan ogahay saaxiibtay inay xanuunsan tahay, sariir saaran tahay. Anigoo afkii shalay aan ku dhahay walaal ayaan maanta ku dhahayaa walaal, xanuunkeeda way dhibayaa, kuma farxaya xaqiiqdii. Iida waan cafiyey. Sababtaan u cafiyey waxay tahay waa dumar, adiga oo nin rag ah ayaa aniga i khiyaanay, iyadoo dumar ah Intay joogtaa? Iyada waan cafiyey, laakiin adiga weligay kuma cafin doono, weligay kuma cafin doono. Nolosheedii ayaad burburisay. Ee waxaan kaa codsanayaa codkaaga iyo qoraalkaaga ani hay soo maqashiinin. Waan kaa codsanayaa weli. Xaqiiq shalay inaan ku jeclaa, laakiin aan codkaaga maqlo, wejigaaga arko, marna ma aha mid noloshayda xataa aan u baahan doono. Waa ku baryaa, orodoo idhaaf. Anigu waxaan ahaa marka qof runtii isaga noloshiisa go'aan ka gaaray, laakiin ilaa maantay culayska i haysto, dhibaatadii i haysato waxay tahay anigu qof waan aamini laahay. Dhalinyaro badan oo maanta xiriir ii soo sheeganayo oo aan maalin walba maqlaayo qoraalkooda, codkooda aan arkaayo, laakiin qalbigeyga inuu qof aamino, inuu jacayl galo, waan awoodi lahay. Xaqiiqdii waan isku dayay inaan noloshayda bedelo, waan isku dayay, waan ogahay inaan gabarahay, nolol u baahanahay xaqiiqdii, laakiin qalbigeygii ayaa dhintay. Waan awoodi lahay nolol isaga ka dambayso inaan suubiyo. Qisadan sababtaan usoo duubay waxay tahay, walaalahaan mar walba aad aragto dadka talooyinka siinaayo, ra'yida siinaayo, ducada siinaayo, inaan u gudbiyo dhibka i haysto, xanuunka i haysto iyo maanta guriga aan ku oodanahay. Waayo waxbarashadii waan ka haray, maanta wax ma bart, waan noolahay, famil jecel waan haystaa, laakiin qalbiyan ayaa waxaan noqday qof qalbiga ka dhintay. Waxaan ku dhahay walaashay, adigu laba xanuun ayaa iskaa tagay, waayo wiilkii aad dooratay oo si dhab ah aad u jeclaatay ayaa ku khiyaanay xaqiiqdii. Haddana gabadhii aad walaalaha aheedeen ee saaxiibta ahayd ee ay yaraanta wada korteed aad ku kalsooneed, hal mar ayaa waxay ku dhaawaceen labadii qofood oo dadkii kugu dhowaa. Waan dareemi karaa xanuunkaa soo goonina uu ku yahay midka jacaylka iyo midka qalbijabka ahaa, laakiin xaqiiqdii nolosha waxay leedahay bilow, ha iloobin inay dhammaadna leedahay. Anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa sidaa aad u tiri codkaaga iyo qoraalkaaga kuma rabi iyo nabadgeli, noloshayda dambe inaan ku arko ma rabo, ayaan waxaa ku leeyahay waxaad isku daydaa in weli fursad ay kuu bannaan tahay. Marka ugu horeyso Ilaahay bari. Wax walbo Ilaahay laga baryo oo wanaag ku jiran xaqiiq waad helaysaa. Anigu Ilahay waxaan kaaga baryayaa qalbigaagii in maaragtay Ilaahay nadiifu kaaga dhigo. Qalbigaagii wuu iga dhintaa tirin inuu Ilaahay sidiisa hore si ka wanaagsan, mid wanaagsan oo noloshaadii bedelo, farxad ku siiyane inaa hesho. Laakiin maxaa ka horeeyo? Waxaa ka horeeya marka hore inaad Ilaahay talada saarato, qalbigaagana aad geliso. War qofkaa haddii ku xumeeyey, mid ku wanaajinaayo oo adiga ku ilaalinayo ayaa jira, fursad sii. Waxaa ii sheegtay wiilal badan inay ku soo wacayaan. Waxaa laga yaabaa midka ilmahaaga aabbahooda ee noloshaadii dhabta ahaa inuu ku jiro. Fursad sii. Dadkaad albaabka ka xiranaysid maya, u fur qalbiga. Laakiin Ilaahay mar walba waxaa dhahdaa, Ilaahow shalayaa lay dhaawacay, shalayaa lay xumeeyey, Ilaahay oo intaana wiil isoo wacay waxaad iigu toosisaa midka nolosha ila wadaagi lahaa, midkii farxadda isiin lahaa, middii sabab u noqon lahaa inaan hooyo noqdo, ilmuhu aabbaha u yahayna anigu dhabta aan saarto. Wax walba oo wanaag ku jiro oo Ilaahay laga baryo xaqiiq waad helaysaa. Bal maanta fiiri, shalay wuxuu kaa raacay gabar dibadda ka imaatay, iska daayay in isaga dibadda la geeye, way kala tageen, maanta sariiray saaran tahay. Bal fiiri, adiga maa taas awooday? Waa maya. Adigu inaa oyso keliya ayaad awooday. Ilaahayga nafsigaagii bannaanka keenay ayaa maantina garabkaaga taagan. Qof walba muslin ah Ilaahay ayaa garabkiisa taagan. Adiguna inaad Ilaahay baryadiisa badiso, hubaal waad ka baxaysaa. Niyadda geli, fursadna sii wiilasha Soomaaliyeed. Midkii maaragtay khayrka kugu jirana Ilaahay ha kugu aadiyo. Anigu waan kuu ducaynayaa walaashay in Ilaahay qalbigaaga iyo niyaddaada uu Ilaahay mid wanaagsan kaaga dhigo, mid wanaagsan noloshaada dhaqane inuu Ilaahay kuu sahlo. Laakiin isku dayga adigaa bilaabi karo. Waad fadhisaa oo meeshii lagaaga tagay ayaad fadhisaa, fadhigii ka kaca, waad guulaysanaysaa insha Allah. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, gabadha walaasheena ah ee saaxiibteeda iyo wiilkii ee jecleed ee rafaadkii dartiisa ee u shaqaysay ee khiyaanay, maaragtay in Ilaahay qalbigeeda iyo niyaddeeda uu sideeda hore ugu dhigo, nolol kalena u suubsato. Maanta waxay leedahay nin ma aamini karo, jacayl ma suubin karo, qalbiga ayaa iga dhintay. U soo duceeya inuu Ilaahay wixii hore dhan ilowsiiyo, nolol qurux badan oo farxadan Ilaahay uu siiyo. U soo duceeya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya walaalna subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Leegaaga waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Ee Hiigsi Lambar One heerkaan soo gaarsiiyey, Ilaahay ka sukow, waad mahadsantihiin. Mar walba waa mahadsantihiin inaan idin dhahane, marna kama daalo xaqiiqdii. Like-gaaga waa ii muhiim. U share gareey asxaabtaada si aan u gaarno waddada aan ku soconno iyo meesha aan hiigsanayno iyo adiga meesha aad la jeceshahay hiigsi. Mar walba waxaa idin leeyahay, muuqaal walbo aa idiin soo duubo, wixii aad ka faa'iideen xasuusnaada, si adiguna wax kugu tarto, asxaabtaadana ay wax ugu tarto. Halkaa naga daawanayso Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.